Baabuurkii weli waa socdaa, bareegna ma leh, gobolladii uu sii gaaday. Xamar waa ka baxay, gobolladu sii aadaya. Waxaan ku talin lahaa maantay oo taladeedu maanta ay ku wajahan tahay waa gobollada. Cudurku waa cudurkaan ognahay oo khatarta ah, waa cudurka aan naqaano sida loo kala qaado, waa cudurka aan isku sheegayna maalmahan in loo baahan yahay in la kala fogaado, in maaskiga la gashto, in gacmaha la iska dhaqo, in nadaafadda guud iyo midda shakhsigaaba kor loo qaado, in markii la qufacayo ama tan lagu qufaco, inta lagu qufaco, inta lagu qufaco. Waa isku sheegnaa taas. Waxaan isku sheegnoo kale in waayeelka si gaara looga fikro, dadka 50 jirka ka badan in laga fekero, inay dhallinyaradu tahay midda ayadu cudurka ku dhaco gudbinaysa, waalidkii iyo deriskii ayada u gudbinaysa. Intaas waxaan maleynayaa maalmaha dhan waa la dhegeysanaya. Laakiin maantay maamul goboleedyada waxaan leeyahay wixiinu waa bilow. Haddeer tallaabada fiican oo aad u qaadid dhanka ka hortaggu wuxuu aad iyo aad u badbaadinayaa shacabka aad mas'uulka ka tahay. Gaadiidka soo gelaya, dadka saaran, kuwa meesha aad joogta ka baxaya, hadda in la xakameeyo u baahan yahay. Waxaan kaloo codsan lahaa suuqyada inta la tago in lagu dadaalo dadka in la kala fogeeyo. Waxaan kaloo ku tali lahaa maaskarada in la samaysto oo la wada isticmaalo, oo aad khasab ka dhigtaan in la isticmaalo, qofka isticmaalo la ganaaxo. Waa ku talinaya. Wacyigelin xoog badanna inaad samaysaan baan ku talinaya. Wacyigelin weliba aggressive ah, aan ahayn mid laysku barbaryaaye, mid khasaba in la sameeyo inaad samaysaan. Naftiinay badbaado u tahay, dadka shacabka ahay badbaado u tahay. Qofka hadduusan wax garanayn waa in wax la garansiiyo, waa in wax la fahamsiiyo. Oo weliba Soomaaliya nahaye walaalo wax kuma fiicnaayo maree gobolkood in xoogaa xooga lagu daro. Wallaahi waa ku tali lahaa aad iyo aad. Kuwii sameeyena waa la ogyahay maantay guulihii ay gaareen oo adduunka ka gaareen. Kuwii aan samaynna hadda waa ognahay wixii dhacay. Tusaale waxaa noogu filan haddaan ka soo qaadno waddanka China iyo Iiraan iyo Talyaaniga iyo Spain iyo aa noogu filan tusaale. Waddankii Chinaha markii lagu arkay meel walbuu xiray, wuu hakiyey cudurka, waa iska hakiyey. Laakiin intii isku daysay ya oo goobihii cibaadada iska tegey oo hoteeladoodii dukaamadooda waaweyn u furnaayeen oo suuqyadooda u furnaayeen, waa kuwa ugu dhimashada badan leh. Waad ogtahay maanta China waa waddanka 10aad, haddaysan ahaynba kan ka sii hooseyn, waddanka 10aad maraysaa. Maanta horena iyadaa number one ahayd. Maanta yaa number one ah? Maraykanka ah. Adduunka maanta meequu cudur ka maraya? 3,820,000 uu maraya. Habiciisan inuu mar dhow 5 milyan waa gaaraya, 10 milyan waa gaaraya sanadku intuusan dhammaan, hadduusan ka horba gaarin. Hadda annagoo Soomaali intaasaan aan ka midnahay, shacabkeennuna waa yaryahay. Maraykanka kale haddaan isku dhiririno oo 330 milyana, war maxaa naano 15 milyan iyo xoogaa, aduu 16 milyan waxay dhamaan 16 milyan ana hadda nagama go'o dadkeennu annaga. Waxaan rabnaa marka inaan dhammaanteen inta gacnaha isqabsanno si xoog badan aanu wacyigelinta u socodsiino. Waa muhiim taas. Waxaan ku celinayaa weli mar kalena dhallinyaradii. Dhallinyarada waxaad ogtihiin hadda aad u adkaysanaysid dadka waayeelka uma adkaysanaya cudurka. Haddii adigu 7 beri ku haynayo, asaga hadduu cudurro kala qabo gees waa jilbuhu u dhigahayaa, waana dilhayaa. Hadda warkaasi wuxuu weli ku sii socdaa, ha noqon kan wax dilhaya aanay sogeyn, mana ogid inaad wax dilaysid, haddana dada sabab u noqonaysa inaad dishid. Hadalka waa jilcinaya haddii afkaygii Soomaaliga hore la gara waayo ahaa ha noqon dilaaga daahsan. Hadda waxaan ku leeyahay waxna ogow inaad cudurka markaa qaadid dad u dhimanayo cudurka aad gaarsiisay. Hadda marka ismana ogid adu inaad cudurkaas faafisay oo wax dilay. Marka taxadar badan samee oo talada lagu leeyahay maqal. Soomaaliyey, aan isbadbaadino, badqabkeennu waa mustaqbalkeenna.